Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaalo khadhaar ayaa weli ka soconaya gobolka Canfarta, iyadoo xoogaga TPLF ee deegaano aada u ballaadhan ay kala wareegeen ciidanka federaalka iyo xooga Canfarta. Sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ayaa saaka weerar khadhaadh ku soo qaaday gaariyo kolonyo ay Soomaalidu lahayd oo u socday magaalada Addis Ababa, iyagoo la sheegay laba gaadhi inay u afduubteen dhanka iyo deegaankooda. Ugu yaraan 20 qof oo dad xanuunsani ay ku jiraan ay u afduubteen deegaanka Canfarta. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay shirka Midowda Afrika ee lagu qabani doono magaalada Addis Ababa, iyadoo dalka Itoobiya colaad weyni ka taagnayd, horeyna looga wareejiyey shirka Midowda Afrika caasimada Addis Ababa. Afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya ee wasaaradda arrimaha dibadda, Diina Mufti, ayaa waxa uu sheegay inay Itoobiya caalamka u cadaynayso inuu ammaankeedu sugan yahay, diblomaasiyadeedana ay dib u soo ceeshanayso. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee la rajaynayaa inuu wadahadallo la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay inay dowladda Itoobiya ay rajo weyn ka qabto inay la wareegto dekedaha Soomaaliya qeyb ka mid a, maadaama Itoobiya ay soo tababaratay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka badda. Itoobiyana ay rajaynayso inay heli doonto dekada u madax bannaan oo hoos tegi doonta magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, maleeshiyaadka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay maanta weerar xoogan ku soo qaadeen gaadhiyo ay lahayd Soomaalida oo u socday dhanka ee magaalada Addis Ababa, ama safar ka soo baxday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo kusii wajahnay dhanka iyo magaalada Addis Ababa, iyadoo la sheegay gebi ahaanba rakaabkii gaadhiyaha saarayd inay maleeshiyaadku gacanta ku dhigeen una kaxaysteen dhanka iyo deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya rakaabkaasi inay dad aada u xanuunsan oo deegaanka Soomaalida waxba lagaga qaban waayo loona waday dhanka iyo caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ay ku jireen dadka dulmanayaasha ee u afduuban maleeshiyaadka Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin xaaladda dadkaasi iyo meesha ay ku dambeeyeen, iyadoo Canfartu sida la sheegay ay sheegtay inay Soomaalidu aada u soo gardaraysatay Canfarta, ayna jawaab maalmihii ugu dambeeyay ay Soomaalidu sameynayeen ay jawaab u tahay tallaabada ay qaadeen maleeshiyaadka Canfarta. Canfarta iyo Soomaalida ayaa berihii ugu dambeeyey isku fiicnaa ilaa waqtigii uu bilowday dagaalka ka socda waqooyiga ama galbeedka gobolka Canfarta, iyadoo Canfartu beryahanba dagaal khadhaadh kula jirtay xoogaga TPLF ayaa hadda la sheegayaa inay weeraro culus soo diyaarinayso, iyadoo saakaba weerar culus ku qaaday kolonyo ay leeyihiin Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireenaha oo in badan dhiig badani ku daatay, iyadoo halkaasi ay dad badani ku dhinteen oo Canfarta iyo Soomaalida. Hase yeeshee colaadan hadda hor leh ayaa caddaynaysaa inaan weli wax xal ah laga gaadhin Soomaalida iyo Canfarta dhibaatada dhexdooda ka aloosan. Nin taliyo sare aha oona magaciisa halkani ku xusayn lagana codsaday inaan magaciisa qarino ayaa waxa uu sheegay inay Soomaalidu in badan gaadiid ka soo jeeday deegaanka Canfarta una socday dhanka iyo gobolka City inay gebi ahaanba soo celiyeen una diideen inay gudaha u galaan gobolka City, isagoo sheegay inuu dad hayado caafimaad u socdo gobolka City u socday oo qowmiyadda Canfarta jinsiyad ahaan ka soo jeeda inay deegaanka Soomaalidu soo celiyeen, tallaabada ay qaadeen maleeshiyaadka Canfartana inay taasi jawaabu tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulan ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay ku rajo weyn tahay inay hesho maranbiyood u madax bannaan.
Oo ciidamada badda ee ciidamada badda ay dhowaan Itoobiya tababarka u soo xidhay meel ay ka howlgalaan ama biis ay saldhig ka dhigtaan, halkaana Itoobiya ay dekada caalamiga oo iyada u madax bannaan ay ka samaysato ka raadsanaysaa, sida la sheegayo, gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya Soomaaliya ayaa isku fiicnaa beryihii ugu dambeeyey ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbedelka weyn ka dhacay 2018-ka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay xidhiir diblomaasiyadeed aada u wanaagsan la sheegay inay labada dal dhexdooda ka dhigeen, ayaa haddana waxaa lagu soo darayaa liiskaasi inay Somalilandna la qaadato fikradda ay aaminsan yihiin labada madaxweyne ee ah inay labada dal ganacsi madax bannaan loo sameeyo gudaha dalka Itoobiya. Horey ayaa warbaahinta Soomaalidu waxay u shaacisay inay Saylaca ay halkaasi ay dalka Itoobiya uu raba inuu biis saldhigeed ka samaysto oo dhanka badda. Hase yeeshee xidhiidhka labada madaxweyne waa Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaan la garanaynin waxa ay ka wada hadli doonaan, ayadoo la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu martiqaad u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa la sheegaya inuu hadda Addis Ababa ku sugan yahay, isagoo wadahadal la yeelan doona madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo khadhan ayaa laga soo sheegaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ciidamada Canfarta iyo milatariga dalka Itoobiya isku dhana iyo xoogaga TPLF uu dagaal khadhaadh ku dhex marayo. Xoogaga TPLF ayaa lasoo sheegayaa dhulka ay dagaalka ka wadaan inuu saa uga fogeyn magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreyga, iyadoo la sheegaya Makele inay deegaan ahaan u dhowdahay deegaanka Canfarta, darisna ay la leedahay, lana sheegay waxaan 50 kilomitir ka badnayn inay xadka Canfarta iyo Tigreyga ay dagaalo khadhaadhi ka socdaan. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa horey waxay u shaaciyeen wax aan 50 kilomitir ka fogeen magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigreyga inay dagaal khadhaadh kaga jiraan, halkaana ay isku wajahayaan ayaga iyo xooga TPLF. Qodobka warkeena ugu dambeeya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Addis Ababa ee Midowda Africa inay Itoobiya uga dan leedahay inay caalamka u sheegto inay Itoobiya soo ceshatay diblomaasiyadeedii ay caanka ku ahayd ama hogaaminteeda sare ee qaaradan iyo Afrika, iyadoo caalamka u sheegaysa inay Itoobiya nabad tahay, Addis Ababana ay nabad tahay. Shirweynihii Midowda Afrika ee dhowaan laga wareejiyey caasimada dalka Itoobiya waqtigii ay xoogaga TPLF xoogga soo saareen caasimada dalka Itoobiya ayaa Addis Ababa laga wareejiyey shirweynaha Midowda Afrika ee bildhaafka uga dhici jiray magaalada Addis Ababa. Shirweynaha Midowda Africa ayaa la filaya dhowaan inuu ka furmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo Itoobiya hadda aad moodo inay dhanka wadahadalka u jeesatay, mucaarad iyo muxaafadna hadda inaan saa loo kala fogeyn, dalka Itoobiyana shirweyne qaran la qaban qaabinayo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.